Garankan weli ma aragtay? Waan hubaa in aad aragtay oo meel kasta oo ka mida dhulkeenna waa laga helaa. Dheegta ii soo dhowee.
Yaaba inaad teeran tahay ama inuu kugu jiro gabadhka reerkaaga.
Saaxiib, garankani maaha garan caadiya. Intaad moodday wuu ka wen yahay. U fiirso, bartanka waxaa kaga sawiran nin raamaystay oo timo waaweyn. Raamaha ama timahaas waaweyn 1000 sadar iyo hoos. Mar labaad u fiirsa kalarka garanka. Waxaa ku yaal midabo casaan, jaalle, cagaar, iyagana hoosta ka xariiq. Hayga degdegin oo hamoodin midabo keliya. Sheekadu intaad moodaysa way ka weyn tahay. Weli ma isweydiisay waxa uu yahay ninkani? Miyaad ila yaabi haddaan kuudhaa dad ayaa ninkan ka aaminsan inuu yahay nebi? Haa, nebi. Weligaa ma maqashay diinta Rastafari? Se ma ka war haysaa in 1 milyan oo qof oo dunida kugula nooli ay caabudaan boqorkii Itoobiya ee Xayle Salaase? Xayle Salaase waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay muuqaalkii Ilaahay ee dhulka iyo mukhallaskii dadka madow badbaadin lahaa. Waa maxay diinta Rastafari? Se muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya diintaas iyo garankan? Waa kuma ninka raamaha weyni? Halkaad nagala socotaan waa kanaalka Xogdoon. Ku soo dhowaada sheekada diinta Rastafarian, diin ay cibaadadeedu tahay timaha oo la raameeyo iyo cabista xashiishka. Shacaarkeeda ama waxa lagu yaqaanaana uu yahay muusiga reggae. Diinta Rastafari ama Rastafarianism waa diin iyo falsafad dhaqandhaqaale oo ka soo ifbaxday dalka Jamaica horraanta qarnigii 20aad, gaar ahaana 1930-yadii. Ameerikada Waqooyi, gaar ahaana mandaqada Kareebiyaanka, waxaa ku taal jasiirad yar oo lagu magacaabo Jamaica. Jasiiradani waa halkay ka soo bilaabantay diinta Rastafariyaanku. Jasiiraddan waxaa gumaysan jiray gumaystihii Ingiriiska, waxauna jasiiraddan gumaysanayay Ingiriisku muddo aad u dheer oo gaadhaysa 300 oo sano. Jasiiraddan Ingiriisku waxa uu keensaday dad madow oo addoommo ah oo uu ka keensaday Afrika. Dadkan waxay ka shaqayn jireen beeraha qasabka ama aala sonkorka laga sameeyo sonkorta. Gumaystihii caddaanka ahaa waxa uu kula kacay wax kasta oo xun, waxaana dadkan ku dhacay gumaysigii ugu xumaa, waxayna gaadheen in ay nolosha ka quustaan. Waxaa jasiiraddan ka soo baxay niman dhallinyaro ah oo xorriyadoona oo u halgamaya xaqa dadkooga. Nimankaasna waxaa ugu horreeya Marcus Garvey oo noolaa intii u dhexaysay 1887-kii ilaa 1940-kii. Garvey waxa uu aaminsanaa in ay dadka madoobi yihiin isku qoomiyad, xigto iyo walaalo ruma oo hilbo wadaaga, meel kastaba ha joogaane. Waxa uu ku baaqi jiray in ay dadka madoobi isku laabtaan dhulkoodii hooyo ee Afrika si ay addoonsiga uga baxaan oo ay dhulkoodii uga dhistaan nolol qurxoon. Garvey waxa uu ka mid ahaa raggii horboodayay aragtidii midaynta Afrikaanka ee Pan Africanism. Garvey waxa uu sii sheegay in uu Afrika ka soo bixi doono hogaamiye haliyey ah oo madowga badbaadin doona, kaas oo isirka madow u hogaamin doona xagga iyo maamulka caalamka. Waxa uu aaminsanaa in madowgu uu ka fadilan yahay ama uu wax dheer yahay dadyowga ku nool adduunka. Horraantii 1930-yadii waxaa xukunka Itoobiya qabtay boqor cusub oo lagu magacaabo Ras Tafari Ras Makonnen. U fiirsa magaca Ras Tafari Ras Makonnen iyo Rastafarianism, xidhiir weyn ayaa ka dhexeeya. Boqorkani waxa uu sidii Khadaafi isku qarqiyey magacyo waaweyn iyo naanayso cajiiba oo ay ka mid yihiin Hayla Salaase, oo macnaheedu yahay awoodda saaluufka ama saddexda isku dhex jira sheeka kiristaana. Waxaa kaloo uu la baxay boqorka boqorrada, libaaxa Jooda iyo magacyo kale oo badan. Waxa uu sheegtay inuu yahay tafiirtii Nebi Sulaymaan. Waxaa dadkii madooba ee ku sugnaa waddamada dibadda ama dadka loo yaqaano African diaspora, gaar ahaana reer Jamaica, waxay u aqoonsadeen ninkan heliyeygii la saadaalinayey iyo hogaamiyihii uu sii sheegay Marcus Garvey. Waxaa gadaarada Jamaica lagu xardhay sawirada Xayle Salaase, calanka Itoobiya iyo libaaxa Juuda oo loola jeedo Xayle Salaase. Libaaxani waa kii ku sawirnay calanka Itoobiya ee xilligaas. Daafaha adduunka waxaa gaadhay soo bixidda badbaadiyihii madowga iyo soo laabashada masiixa dadka madow. Xayle Salaase waxa uu booqday Jamaica 1960-kii. Waxaa loo soo dhoweeyey si aan dunida lagu arag. Adduunkuna dhabannada ayuu qabsaday markii arkay isku soo baxyada iyo qaabka loo soo dhoweynayo. Waxay ku sheegeen inuu yahay ciisihii dadka madow, qaarna waxayba ku tilmaameen inuu yahay Jaah ama harkii Jaah ee dhulka. Jaah waa ilaah ay aaminsan yihiin dadka aaminsan diinta Rastafarigo. Markan ayay dunidu si buuxda uga war heshay dhalashada diinta cusub ee Rastafari ama Rasta. Waa maxay diinta Rastafarianismku? Magaca diintan waxaa laga keenay magaca boqorkii Itoobiya ee Xayle Salaase.
Xayla Salaase Itoobiya waxa uu xukumayay intii u dhacaysay 1930-kii ilaa 1900. Magaciisa dhalashada ihi waa Raastafare Raas Makanan. Raas afka Amxaariga ah waxay ku noqonaysaa madax. Sida Carabta waa yidhahaan arra. Tafarena waa haybad ama kabaqid, yacni xushmad bay tilmaamaysaa ereyga Tafare. Maxay aaminsan yihiin dadka Raasta? Waxay aaminsan yihiin oo ugu horreeya ilaah ay ugu yeedhaan Jaah. Ilaahan waxayna yidhaahdaan ilaahaasi waa mid ku dhex jira qof kasta. Waxay u arkaan Xayle Salaase inuu yahay muuqaalkii Jaah ee dhulka, amaba waxay ku tilmaamaan mararka qaar Ciisaha dadka madow. Diinta Rastafariyanku maaha diin sugan sida Kiristanka oo kale. Waa diin lagu tilmaami karo falsafa nololeed iyo fikir reer galbeedka necab oo Afrikaannimada u janjeera, amaba waxaa mararka qaar lagu tilmaami karaa dhaqan Afrikaan oo ka dhashay gumaysidiidnimada. Diintani ma laha kutub gaara, balse waxay akhristaan nuskhad ka mida Baybalka oo ay u turjuntaan si gaaro Afrikaannimada la jaan qaadaysa. Afrika, gaar ahaana Itoobiya, waxay ka aaminsan yihiin dhul barakaysan oo daahira, waxayna u yaqaanaan Afrika Siyoon. Waxay aaminsan yihiin in ay waajib tahay in dadka madoobay ay dib ugu laabtaan dhulka daahirka ee Siyoon, iyagoo iskaga imanaya dhulka Babiliyon. Babiliyon waxay ula jeedaan dhulalka galbeedka. Wax kastoo xun oo galbeedka la xidhiidhana waxay u yaqaanaan Babiliyon. Dadka aaminsan diinta Rastafariyanka horta waxaa loo yaqaanaa Rasta, waxayna isku salaamaan ereyga bro oo ah walaal. Dreadlocks, timaha raamaha. Timaha adag ee raamahay waa astaan diimeed iyo dhaqan ay leedahay diinta Rasta, waxayna diintani dhigaysaa in aan timaha la xiidhin. Timaha raamahay waa astaanta sharafta, iska caabinta Babiliyon iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Afrikaanka. Cabista xashiishka ganja. Waxay isticmaalaan dadka aaminsan diintani nooc xashiishka ka mid ah oo lagu magacaabo ganja. Xashiishkan waxay u cabbaan cibaado ahaan. Waxay aaminsan yihiin markay xashiishkan cabbayaan inay u dhowaanayaan Jaah. Diintani waxay leedahay calan, calan laga soo dhigay midabada calanka Itoobiya. Calan ma odhan karna, waa maradaa saddexda midab leh. Saddexda midab, midab kasta oo ka midina waxa uu taagan yahay wax gooniya. Aynu bal mid mid isku dul istaagno. Cagaarku waa astaanta dhulka Afrika, hodantinimada dhulka Afrika iyo dabeecadda dhulka Siyoon. Jaalle ama midabka hurdiga ama huruudda waxay u taagan tahay qorraxda iyo hodantinimada Afrikaanka. Waxaa kaloo lagu macaneeyey farxadda, barwaaqada iyo iftiinka nolosha. Red, casaan, waxay astaan u tahay dhiigga shuhadadii ku maratay gumaadkii madowga. Dadka haysta diinta Raasta waxaa loogu yeedhaa walaalaha Raasta. Tiradooda waxay u dhexaysaa ilaa 700,000 ilaa 1 milyan. Dadkan intooda badan waxaa laga helaa dalka Jamaica. Waxay kaloo ku nool yihiin Etoobiya, Yurub, Maraykanka iyo meelo kale. Muusiga reggae. Muusiga reggae waa nooc ka mid ah muusikada kaas oo ka soo ifbaxay dalka Jamaica. Muusigani waa muusig aad u qaylo dheer, waxaana sameeyey Jamaikaanka. Muusigani waa astaanta iyo shicaarka lagu garto diinta Rastafariyaanka. Diinta Rastafariyaanku waxa sumad u ah oo aad iyo aad uga qayb qaatay faafinteeda waxa weeyaan muusiga reggae. Dalka Jamaykana waa astaanta lagu garto iyo waxa dunida baray dalkan yar ee ku yaala mandaqada Karebiyaanku. Reggae markay noqoto Jamaikaanka waa shay aad iyo aad u muhiima oo ay aad u xiiseeyaan. Sidoo kale daafaha dunida aad baa looga dhegaystaa muusigan, waana laga jecel yahay oo fanaaniintiisu waaba kuwa adduunka ugu caansan. Waxaynu odhan karnaa muusiga Rastafariyaanku waa shicaarka lagu garto diinta Rastafariyaanka, sida ay salaaduba u tahay shicaarka lagu garto diinta Islaamka. Muusigan waxaa ku caan baxay ninkan ku sawiran garanka ee raamaha waaweyne. Waa kuma nafarkan raamaha waaweyne? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Bob Marley. Waa hoobal ama fanaan Jamaikaana kaas oo ku caanbaxay muusikada reggae. Waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1945-kii ilaa 1981-kii. Ninkani waa qofka labaad ee ugu muhiimsan diinta Rastafariyaanka. Waxaa mararka qaar lagu sheegay inuu ahaa nebiga diintan, waayo waa qofka diintan gaadhsiiyey adduunka. Daraaddiina waxaa diintan u qaatay malaayiin qof. Bob Marley waxaa isku sheegi jiray inuu yahay codka inta dulman, isagoo isku sheegi jiray inuu u taagan yahay soo dhicinta xaqa dadka dulman. Waxa uu la dagaalami jiray cadaalad darrada, nidaamka reer galbeedka siloon iyo faquuqidda dadka madow. Waxa uu ku caanbaxay heesaha lidka ku ah reer galbeedka, kuwaas oo uu aad uga caayi jiray, daafaha dunidana laga dhegaysan jiray. Ninkani waxa uu reer galbeedka ku tilmaami jiray gumaysi dalban oo adduunka rogaya, waxauna odhan jiray waa waajib in adduunka laga qabto. Sidaas daraaddeed tani waxay keentay in ay CIA du baacsato oo ay daba dhigato, dabadeetna ugu dambayntii way soo qabatay, wayna dishay. Sideebay Bob Marley u dishay CIA da Maraykanku? Bob Marley Waxau ahaa Bob Marley. Waxau ahaa nin dhalinyaro oo aad u jecel ciyaarista kubadda cagta. Dabadeetna sanadkii 1977-kii waxa uu ku sugnaa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxa uu waraysi ka codsaday xubin ka tirsan CIA da Maraykanka oo iska dhigaya weriye caana oo u shaqeeya wargeyska New York Times. Bob Marley markuu ninkan arkay kama uu shakiyin ninkan, waayo waxa uu sitay baasaboor boga, xog dhammaystiran oo keeni karta in la aamini karo. Sidaas daraaddeed Bob Marley wuu ka aqbalay. Ninkani waxa uu Bob Marley siiyey kaba hadiyada oo aad u qaaliya. Kabahani waxay nooca sportska oo kubadda nooca lagu ciyaaro. In hadalka yar fududayno, Marley markii ugu horreysay ee uu kabaha xidhayba waxaa suulka ka muday irbad kabaha lasoo dhexgeliyey. Irbadan waxay irbad suna oo si ulakaca loo soo geliyey kabaha, waxaana loogu talagalay in jidhkiisa la qaadsiiyo kansar, waana la qaadsiiyey. Kansarkii ayaa jidhkiisa ku faafay. Marley waxaa lagula taliyey in suulka laga jaro si uu jidhkiisa inta kale loo badbaadiyo, laakiin isagoo ilaalinaya mabaadi'da diinta Rastafarianka ayuu diiday in jidhkiisa la kala jaro. Waxauna iska sii watay heesihiisii iyo faafintii diinta, waxauna dunida ku marayey safarro. Jidhkiisuna maalinba maalinta kasii dambaysa wuu sii baaba'ayey, kansarkuna aad ayuu ugu sii faafayey. Ugu dambayntii sanadkii 1981-kii ayuu allaysay Bob Marley, fanaan lagu tilmaamo boqorka muusigada reggae. Ugu dambayn, saaxiibka, garankan yar ee laga yaaba inaad iska xiran tahay waxa uu u taagan yahay diinta shaydaaniga aynu kasoo sheekaynay ee Afrikaannimada u taagan. Diintan intaan kaaga sheegay xogteedu waa in yar, waxaa laga rabaa inaad sii baarato. Garankanina waa wax ka turjumaya dhaqan ummadeed. Marka waxaan kula talin inaad wax kasta iska xidhan. Mar kastoo dunidan dul taalla cid ayaa iskale, fikrad ayay ka turjumaysaa, dad ayay dhaqankooga tahay, de sheeko ayaa ku qarsoon ee markaa lahaw fiiro dheer oo wax kasta ha iska xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.